Gardaradii Al-Shabaab ee 2 sano jirsatay ee deegaanka Jicibow iyo Baariye Baalsaaki wiila gadoodsan ayaa soo afjaray. Waxaan kuusoo gudbi doonaa kooxda oo saakay gudaha Jicibow loogu galay, islamarkaana afar jiho haatan laga taagan yahay. Dib u gurashada ay sameeyeen, islamarkaana webiga ay kaga tallaabanayeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee waqtigan soconaya ilaa iyo saakay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaalo culus ayaa saakay gudaha Jicibow ka soconaya, waana markii ugu horreysay oo aagaga maanta lagu dagaalamaya ciidanka ay gaaraan. Hadda wixii ka horreeyay dagaalada aagga Baariyabaal ay ku koobnaayeen. Haddii kooxda iyada waa berigii hore maalinimada Jimcada ah ay gaadi jirtay ciidamada amaba ay difaacyadooda gaari jirtay, saaka kooxda ayaa guntooda la gaaray, waxaana ciidamo deegaan ah oo wax ka badan toddobaad shirar gooni gooni ah iyo tactical ay ku dejinayeen deegaan hoostaga degmada Buuloburda saaka u suurto gelisay in afar jiho saaka ay ka galaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Jiha ka mid ah si buuxda ay dagaalka uga soo gabagaboobay, haatan waxa uu ka soconaya weli saddex aag oo kale oo Jicibow u dhexeysa. Cidda dhulka taqaana ayaa garanaysa, waa dhulka u dhexeeya Baariyabaal iyo sidoo kale Jicibow. Dhanka jiinka webiga ama webiga saaran ayaa sidoo kale isla siyaaday. Waxaa lagu garaacayaa hubka culus oo dhowr meel oo kala duwan ayaa suugag iyo sidoo kale qoryaha kale ee culus markaasi ay yaalaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ciidanka ayaana hab cajiiba saaka gudaha u galay, waxaana jira khasaare aad u tiro badan oo saaka ka dhashay dagaalkii ciidanka deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ay ku qaadeen Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayna saraakiisha waxay sidoo kale sheegayaan inay hayaan rag Al-Shabaab ah oo qaarkood dhaawacyo ah, qaarna rasaasta markay ku kululaatay xabadda ku wareeray, oo iyaga oo markaasi jiho ay u socdaan iyo jiho kale aanan kala garanaynin gacanta lagu dhigay, loona soo gudbiyey saraakiisha. Aagaga madaxda ciidanka ay ka xukumayaan ayaa hadda lagu hayaa. Weliba waxaa laga sii helayaa macluumaad la xiriira qorshayaasha kooxdooda qaarkood, inkastoo luuqadooda aan la fahmi karin maadaama ajaanib ay yihiin. Dagaalkii xooganaa weli waa uu soconayaa, waxaana ciidanka gurmad horle lagu sii geeyey goobahooda. Haween ayaa sidoo kale aagga furimaha dagaalka ku sugan oo ciidamada iyaguna raashinka iyo biyaha ka daba wada oo furinta la daba taagan. Haddii Jicibow wax ka badan 2 sano kooxda Al-Shabaab halkaas loogu dulqaadanayay, saaka gardarradaasi Macawisley waa ay diiday. Gunta ay dheesha isaga xiran gudaha ayaana saaka loo galay magaalada la yiraahdo ama deegaanka la yiraahdo Jicibow oo dhul buurley ah good ay ka qoteen. Duqeymo ayaa sidoo kale jiray oo iyaguna halkaas lagu garaacay. Wax walba oo kasoo kordha halkaas oo weli la isku maqan yahay, laakiin ilaa hadda guul ciidanka ay ka sheeganayaan sidoo kale ay muuqanayso, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ammaan Allah.